Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Iiraan waxay la soo baxday awood kale oo halisa kana yaabsata Maraykanka iyo Israa'iil, kadib markii ay awood ku soo riday diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Maraykanka. Trump oo war ka soo saaray waxa uu kula yaabay Iiraan iyo sidoo kale filashadii uu ka qaba diyaaradahaas dagaalka saameynta ku yeelan karaan. Warbixin laga qoray ayaan doodi sheegi doonaa. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, ayaa wuxuu soo bandhigay saddex sharuud oo dhulgariir ah. Waxaa ku jira in dalalka Ciraaq iyo Suuriya iyo dalalka Khaliijka muddo 30 maalmood gudahood Maraykanku uga baxo, taasoo muujinaysa waxaan la qaadan karin guud ahaanba. Sidoo kale in cunaqabataynta 2 bilood gudahood looga qaado Iiraan, 600 oo bilyan oo migdhow ah la siiyo Iiraan. Waa sharuudaha cusub uu usoo bandhigay hogaamiyaal iyo dalal isku dayay wadahadal inay la furaan hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale waxaa jira shuruudo ku saabsan furitaanka Marinka Hormuz oo la hordhigay xubnahaas dhexdhexaadayaasha. Wararka kale waxaa ka mid a saldhigga militariga duleedka Talaabiib oo holcaya kadib duqayn culus. Wararka qaar ayaa sheegaya in Iiraan ay duqaysay xarunta kaydka hubka Israa'iil, iyadoo halkaas ay ku dhaceen gantaallo waaweyn. Dab ayaa ka kacay. Madaxweynaha Maraykanka Putinna wuxuu hambalyo u diray dowladda Iiraan, isagoo ku faanay guusha ay gaartay, kuna sheegay inuu garab taagay. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsana khiyaaray. Waa 21-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Ciid wanaagsan. Dabcan ay tahay maalintii labaad ee Ciidul Fitri. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeenna. Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay awooddii ugu xooganeed oo lagu sheegay inay ka yaabisay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaasoo filayay nidaamka dagaalka gantaalada iyo sidoo kale nidaamka markaasi difaacaba inay ka dhuumo karaan diyaaradaha F-35 oo la sheegay in shiishka Iiraan uu ku dhacay kuna burburisay hawada sare, taasoo muujinaysa in dhulka lasoo dhigay lana gaarsiiyey khasaarihii ugu xooganaa Maraykanka. Haddaba hawada Iiraan ayaa la soo warinayaa in gantaal lagu dhiftay diyaaradda Maraykanka ee lagu magacaabo F-35 ee militariga Maraykanka uu adeegsado, taasoo la xaqiijiyey inay ku dhacda rasaas la sheegay inay ka timid dhinaca Iiraan iyadoo ku jirto howlgal dagaal, waxayna ku guulaysatay inay si deg dega u degto. Dabcan dhaawac uu soo gaaray diyaaradda baalasheed. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamay mid baaritaan lagu sameeyey, waxaana jirta weer yani erey la ogaaday oo lagu xaqiijin karo in gantaaladaasi ay ka yimaadeen Iiraan, taasoo muujinaysa in dhacdadaasi u dhacda si aan ku talagal ahayn, balse Iiraan la xaqiijiyey gantaalkeedu inuu gaaray in ka badan 10 sano howlgallo dagaal oo lagu fulinayo Suuriya, Libiya, Ciraaq iyo Qasa. Meelo ka baxsan ma jirin diyaaraddan weligeed meel ay ku soo dhacday rasaas lala helay aba yacni in la soo riday, taasoo muujinaysa Iiraan inay noqoto dalkii koowaad ee afka ciidda u dara diyaaradaha F-35 oo la aaminsan yahay in Maraykanku ku faani jiray inay ka dhuuma karto dhammaan nidaamka markaasi gantaalada ee markaasi dalalka soo koray. Dhanka kale aynu eegno warkaasi war ka duwan. Iiraan ayaa ku hanjabtay inay garaaci doonto magaalada lagu magacaabo markaasi Raas Eqama oo ah dalka Imaaraadka Carabta, taasoo si adag uga qayb qaadata muranka laba jasiiradood oo Imaaraadku ku sheegeen muddo in markaasi ay ka howlgelinayeen ee saaxiibada Imaaraadka Carabta. Fariin warbaahinta dowladda ay faafisay ayaa afhayeenka ciidamada qalabka sida Iiraan wuxuu ka digay in gardarrada dheeraadka ah jasiiraddan Abumasa iyo sidoo kale jasiirado kale u dhadhow ay ka jawaabi doonto dhowaan Gantaalada Iiraanna lagu garaaci doono, lagana jawaabi doono gardarrada Imaaraadka. Ma cadda gardaradan wuxuu ula jeedo, balse waxa ay daran tahay asalka laba jasiiradood oo Iiraan ay qabsatay muddo 10 sano, balse uu sheeganayo Imaaraadku inuu leeyahay, taasoo muujinaysa in isbedelo kala duwan ay jiraan, iyadoo wararka iminka soo baxaya ay muujinayaan dagaalka Bariga Dhexe weji cusub inuu yeesho guud ahaan, waxaana la aaminsan yahay wejiga dhabta ee dagaalkan inaysan sii soco karin guud ahaanba. Wararka kale ee Bariga Dhexe iminka soo kordhay markaan eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Australia Antony ninka lagu magacaabo ayaa lagu yiri markaasi xilli sida xogtuu sheegaysa uu ka hadlaya xaaladda Bariga Dhexe in wadahadalkii uu la yeeshay madaxweyne Trump aysan u suurageli weysay inuu ka jawaabo taleefanadiisa, taasoo muujinaysa isbeddel dhaba oo dowladdaas markaas ay ku sheegtay inay ka samayn doonto dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Dhanka kale, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa u digay muwaadiniinta ku sugan deegaano kala duwan oo Imaaraadka markaasi ah, waxaana ay ugu baaqeen inay si deg deg uga baxaan. Degniintan ayaa la mida weerarkii dhowaan lagu qaaday dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka, ka hor degniinta loo dira dadka shacabka. Wararka kale aynu eegno, hogaamiyaha cusub ee Iiraan ayaa la soo warinayaa inuu sharuudo culus ku soo rogay wadahadal lala yeesho dalalka reer galbeedka. Hogaamiyahan oo lagu magacaabo Mujtaba Cali Khamenei ayaa si hoose u gudbiyey dalal dhexdhexaadiyaal isku dayay shuruudo adag oo Iiraan ay ku xirtay joojinta dagaalkan ka dhashay duulaanka lagu soo qaaday dalka Iiraan. Warbaahinta caalamiga ayaa sheegtay in Taxraan ay doonayso xal deg dega in la gaaro oo xabajoojina, balse ay ku xiran tahay saddex shuruud iyo saddex shuruud oo kale, waa lix shuruud. Saddex waxay quseen xabajoojin, saddexna waxay quseeyaan furitaanka marinka Hormus. Shuruudaha Iiraan ay soo bandhigtay waxaa ka mid a in ciidamada Maraykanku ay si buuxda uga baxaan dalka Syria, dalka Ciraaq iyo dhammaan dalalka Khaliijka Bariga Dhexe muddo 30 maalmood gudahooda. Sidoo kale in dhammaan cunaqabataynta saaran Iiraan laga qaado muddo 60 maalmood gudahooda, iyo in la siiyo magdhow lacageed oo gaaraya 600 oo bilyan oo dollar si loo daboolo khasaaraha dhaqaale iyo burburka ka dhashay cadaadiska dagaalkan Maraykan iyo Israa'iil ay ku soo qaadeen Iiraan. Waana shuruudo lama filaan ah. Ila wareedyo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in shuruudahani ay adkaadeen in si buuxda loo aqbalo, balse ay muujinayaan mowqifka adag ee Iiraan ee ku aadan wadahadal in lala galo xalka colaadda. Dalalka dhexdhexaadayaasha ayaa weli wada dadaalo lagu doonayo in lagu yareeyo shuruudaha iyo xiisadda in la gaaro heshiis xabajoojin, taasoo lagu tilmaamay midaan la aqbali karin guud ahaan. Dhanka kale marka la eego saddexdaas shuruudood ayaa lagu sheegay in Iiraan ay u aragta xalka xabajoojinta guud ahaan. Dhanka kale aynu eegno, Iiraan ayaa shuruud adag ku xidhay in la furo gacanka Hormus, iyadoo sheegtay in gacankan ay furayso marka la joojiyo kow duulaanka dalkeeda lagu soo qaaday, ee dalalkii duulaanka soo qaadana ay ku dhawaaqaan inaysan xabadaba ku ridi doonin Iiraan. Tahraan waxay sidoo kale dal kastoo Iiraan la heshiiya u ogolaa doontaa inay ka gudbaan si nabadgelya gacanka Hormus, iyadoo lacag yar khidmad laga qaadayo. Qodobka saddexaad, markabka goobtan adeegsanaya waxaa shardi ah inaanu taageerin dagaalka Maraykanka. Haddii uu taageero, looma ogolaa doono inuu halkaasi ka gudbo guud ahaan. Waa lix shuruud oo saddexna ay qusayso dagaalka in la joojiyo, saddexna ay qusayso markaasi in la furo marinka Hormus, taasoo muujinaysa isbedelo dhaba oo dagaalka ku yimid iyo filashada laga qabo in xal la helo guud ahaanba. Shuruudahan ayaa la sheegay in hogaamiyaal la qariyo magacooda oo dalalka qaar ah ay usoo bandhigay uu usoo bandhigay hogaamiyaha Iiraan ninka lagu magacaabo Mujtaba Cali Khamenei. Wararka kale aynu eegno, Iiraan ayaa la soo warinaya in saldhig ku yaalla Talaabiib weerar ay ku qaaday kadib markii duqeyn culus, iyadoo la xaqiijiyey inay gubanayso markaasi saldhigga kaydka hubka Israa'iil, siday baahisay ee wargeeska lagu magacaabo The Guardian iyo wargeeska New York Post. Labaduba waxay soo xigteen saraakiil Israa'iil ah oo u sheegay inay gubanayaan markaasi goobaha kaydka shidaalka.
Weerarkan ayaa lagu sheegay inay dhaceen xarumo military sida xarunta difaaca ee lagu magacaabo Kriya ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inay bartilmaameysato saldhigyo iyo xarumo difaaco ku yaala Talaabiib. Wararkii ugu dambeeyay waxay muujinayaan in Israa'iil sidoo kale duqeyn ay ka wado dhanka Lubnaan, Iiraan gantaaladeeda looga jawaabay, taasoo muujinaysa in xulufada markaasi markaan ay beegsanayso dhanka Lubnaan. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Vladimir Putin ayaa hambalyo u diray dowladda Iiraan. Madaxweynaha Ruushka ayaa munaasabadda ee markaasi ee Nowruz ugu hambaliyey hogaamiyaasha Iiraan, taasoo ah sanadka cusub ee Faris, waxaana uu sheegay in Moscow ay weli Texraan u tahay saaxiib qaaliya, daacada oo la isku halay karo, sida laga soo xigtay aqalka Kremlinka, taasoo muujinaysa in isbedelada muhiimka ah ee Trump uu ku doonayo inuu ka faa'iido xiriirka uu leeyahay markaasi Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa soo food saaray dhibaato istiraatiijiyadada ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Tan ayaana noqotay caqabadda ugu weyn ee hor istaagtay inuu Trump ku dhawaaqo guusha dagaalka ka gaaray, iyadoo la sheegay in Iiraanba ay ku dhawaaqaysa guusha dagaalka. Trump ayaa hadda waxaa markaasi caqabad ku noqota marinbiyoodka uu ku tilmaamay mid dhibaato ku ah dunida inteeda kale ee Maraykanka ayuu ku sheegay, in kasta oo uu horay ugu adkeystay in Maraykanku uu sugi doono ammaankiisa si kasta oo loo baahdo, isaga iska indhatiraya baahida loo qabo taageerada xulafada NATO iyo saaxiibada muhiimka sida Jaban, Kuuriyada Koonfureed iyo dalal kaloo waaweyn. Trump wuxuu hadda mar kale ugu baaqaya dalalkaas inay soo farageliyaan, isagoo ku tilmaama qaar ka mid kuwa fulay ah oo aan la jaan qaadi karin siyaasadda Maraykanka ee 2026. Dhab ahaantii, kor u kaca heerarka biyaha ee marinkan Hormus waxay saameyn ku yeesheen saldhigga shidaalka ee Washington si lamida siday u saameeyeen markaasi saldhigga Tokyo ee Jaban. Isbeddel ku yimid codka madaxweynaha ayaa muujinaya sida uu uga niyad jabay intani ay tahay dhibaato uu wajahayo oo aysan ahayn miduu keligiis markaasi dhali karo marka loo eego warbixinada iyo wararka hadda soo baxay. Arrimahaasi ayaa lagu sheegay isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in Trump dabcan culays ay ku noqoto marinkan inuu samay karo xalal kale. Taas ayaana ah isbedelada dhacaya marka loo eego wararka iminka soo baxay. Isla wararka duqeymaha haddaan ku laabana, daawadayaal, gantaalada laga soo tuuro Iiraan kuna sii jeeda Israa'iil ayaa la soo warinaya inay ku dhaceen xarumo shacab oo ku yaala Talaabiib, taasoo lagu sheegay kala carar inuu halkaasi ka dhacay guud ahaan. Wararkaas ayaa dhammaantood muujinaya tallaabooyinka la qaaday inaysan xal u noqon xiisad, waxaana sidoo kale suurtagala in Trump iyo xulufadiisu ay mar kale raadiyaan xal ka duwan tan la filaya hadda. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dowladda Switzerland ayaa ku dhawaaqday inay joojiso hubka iyo teknolojiyadda loo dhoofi jira dalka Maraykanka, inta oo ay dheer tahay in shirkadaha hubka Maraykanka Iiraan waa shirkadaha hubka Maraykanka inaan la sii doonin wax ruqsada, sabab la xiriirta duulaanka Maraykanku ku qaaday Iiraan iyo dhaqaalaha caalamka uu sameey, siday baahisay wakaaladda wararka Reuters. Switzerland waxay soo markaasi saartay teknolojiyad sahasha gantaaladu inay si sax u beegsadaan bartilmaameedyada, sidoo kalena waxay leedahay nidaamyo awood siinaya gantaalada difaac ee weerarka ka hortaga oo inta badan ay soo saarto shirkadda laga leeyahay dalka Switzerland. Arrimahaasi waxay muujinayaan isbeddello kala duwan oo dagaalka ku imaan kara iyo tallaabooyinka la qaadayo in markaasi la sameeyo isbeddello waaweyn. Dhanka kale, dalka Poland ayaa kala soo baxay saldhigyada NATO ee ku yaalla Ciraaq ciidankiisa ee ka socda qaybta isbahaysiga NATO, xilli inta badan dalalka Yurub ay bilaabeen inay la baxaan ciidankoodii ka jooga Bariga Dhexe, xilli isbeddello waaweyn la filayo dagaalku inuu markaasi yeesho, Maraykankuna uu saameyn ee dhinaca dagaalka uu ka yeesho, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbeddello waaweyn. Wararkaas wixii ka soo baxay dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Khiyaari, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Nabadgelyo.